Madaxweyne ku-xigeen, ha ku ceeboobin arrinkani, arrinkaagi maahe. Waan iska diyaar garooba, difaaciina adkaysta adeer, yaana laydin degin. Waan arkaynaa cisho kasta oo dagaal dhaco inay dowladdu dhinac jirto, waan arkaynaa inuu ciidanku dhinac jiro, waan arkaynaa kolka lasoo duulaya in lasoo dhex marayo, waan arkaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, kulanti wacan oo wanaagsan, mar labaad iyo muuqaal cusub, mar labaad walaalka Wardi Aadan oo idinla. Haddii anagu cusub tahay oo tahay markii koobaad ee aadna soo martido kanaalka, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga, aragtidaada isku day inaad xag hoose aad nagu reebto. Aad baa mahadsantihiin ee guriga gobonimo. Waxaa idin leeyahay bal soo dhadhawaada. Waxaan isdul taagi doonaa sidaad ciwaanka aad kasoo aragteen, muuqaalka intiisa yar ee horena aad kasoo aragteen, qaar kamid a salaadiinta beelweynta Samaroon oo la hadlay beesha iyagu ay hormuudku yihiin. Muuqaalkan muuqaalkii horeeyay waxaan isku dul taagnay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isagu laftiisu beelweynta Gadabuursi ama Samaroon ah, oo runtii baaq nabadeed diray, colaadii gobolka Salal ka jirtayna soo afmeeray. Muuqaalkan baa kasoo dababaxay saacadihii lasoo dhaafay. Kolley waxa weeyaane doc markan ka owdaba wuu yiri ninkii jiraa waankaha dhanka kalaa dabeeliyo daad, dhanka kalaa dabeeliyo daad jidna kaga furaysan. Ya waxa weeyaan waa yaab. Bal waxaan isdul taagi doonaa mawduucaasi. Hala soo dhawaado, videogana meel dheer hala gaarsiiyo. Intaynan muuqaalka gudagelin oo inaan falanqayntiisa gudagelin, bal videoga laftiisa aynu falanqaynayno, aynu bal fikirkeena iyo aragtideena ka dhiibanayno, baan rabaa inaan idinla wadaago ee ila daawada. Waa kane.
Madaxweyne ku-xigeen, ha ku ceeboobin arrinkani, arrinkaagi maahe. Waan iska diyaar garooba, difaaciina adkaysta adeer, yaana laydin degin. Waan arkaynaa cisho kasta oo dagaal dhaco inay dowladdu dhinac jirto, waan arkaynaa inuu ciidanku dhinac jiro, waan arkaynaa kolka lasoo duulaya in lasoo dhex marayo, waan arkaynaa marka la jabiyo in loo dagaalamayana, waan arkaynaa dowladdaa dhinaca ka raran, waan arkaynaa. Nabaddiina waddadeedii lama socdo, xabadoo dhacaysa. Ragga tolkayaa lahaa nabad baan qaadanay, yaa weydiinaya nabadda? Nabadda mayagaa riday colka? Nabadda ciddii colka ridaa leh, ciddii dhulka sheegataa leh, ciddii ku dhawaaqday dagaalkaa leh, inagu ma lihin. Waxaynaa lahayn hayna saarina. Ciidankii reabtigay saacaddii bay soo degeen halkii laga raray ciidanka, aroortiina fardilguxidh bay ka weerareen. Halkaa waxaa ka muuqanaysa dee gardarro garab leh.
Waayahay, waa daawateen, si wanaagsanna waad uga bogateen. Anigu in badan baan ka hadlay colaadaha sokeeye ee dadka walaalaha ah soo kala dhex gaadha, in colaadii wax allaale waxa ay kordhinaysaa ama ay qof ku beerinaysaa aanay jirin. Markasta waxaan ku celceliyaa, war nabaddu waa shay muhiima, nabad baa naas la nuuga leh. Runtii waxa weeyaane odaygan waa nin weyn, da ahaan adigu 60 sano jir waa dhaafay, oo waqtigii runtii loo baahnaa inuu duubka uu xiran yahay ama cumaamadda uu sito oo dadkiisa wax ugu qabto, oo shaqaaqooyinka iyo mashaakilaadka iyo dhibaatooyinka ee eheladiisa iyo qoyskiisa soo gaadha inuu xaliyo looga baahnaa. Ta ehelkiisa intuu dhaafo, ta qoyskiisa inuu dhaafo, ta deegaanka inuu dhaafo, ta dalka inuu wax ka qabto, waa odayaashii loo baahnaa. Haddaba aniga hal qodob baa ii soo baxay, hal qodob baa ii soo baxay. Halka qodob baa ii soo baxay waxa weeyaan colaadda odayaal baa dheefsada. Colaadda iyo dhibaatooyinka iyo mashaqooyinka iyo in qori dadku ay isku qaataan waxaa dheefsada oo wax ka faa'iidaa waxa weeyaan odayaal. Waanaan kuu caddaynaya waxa weeyaan sababtan kugu caddaynaya waxa weeyaan, marka koowaad Soomaali waynu dhaqan baynu leenahay. Dhaqankeenu leenahay waxa weeyaan in dhaqanadii hore ee Soomaalidu biyuurka lagu yaqaano waxa weeyaan in duubku ama salaadiintu ama cuqaashu ay ku kala dhex guntadaan dadka ee dhibaatooyinku soo kala dhex gaadho, ee walaalahooda ah ama ehelkiisa ahaado ama ehel shisheeyaba ahaado, iyagoon xoolo doonahayn, hanti doonahayn, waxay u socdeen waxa weeyaan nolol iyo wadajir iyo dadka mukhaalifadooda meel wada jeeda inay arkaan. Tii waa laga tegay. Haddii aanay maanta qori dhicin oo aanay xabadi afka qoriga ka bixin, odayaasha maanta jooga ma qadiyaan mana casheeyaan, qaad iyo inay qayilaan hadalkeeda badaa. Waxa weeyaane haddaba inay sii waarto dagaalkaasi, uu sii jiitamo, si iyaga camal ay u helaan bay u danaynayaan in dagaalku sii jiitamo. Eeg, odayaal baa halkaa tegey, salaadiin baa tagtay, madax baa tagtay. Ninka Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay aan kaga hadlayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa ninkan hadlaya nin ay isku hayb yihiin oo isku reer yihiin. Waxa weeyaane beelweynta Ciise iyagu diyaar uma aha dagaal. Runta marka laga hadlo, waxaanu arkaynaa odayaal fara badan oo gadabuursiyo oo mikrofoonada iska daba qaadanaya oo la colaad ha aaminina ee beelweynta Ciise. Odaygan laftiisa wuxuu hoosta ka xariiqayaa oo afka ugu dhufanaya in dadka ay ka soo horjeedaan ay ree abtiyaasha yihiin. Abtiyaashay qowlma lagu taagay. Marka waxa weeyaan sabankaasaynu marayna waa saban inagumeed weeye run marka laga hadlo. Marka xaqiiqooyinka aynaan indhaha ka qarsan waxa weeyaan in maanta odayaashii loo baahnaa iyo salaadiintii loo baahnaa inay wax kala xaliyaan oo dad ay nabadda dhex dhigaan, in ay iyagu maanta dab iyo holac iyo baasiin ku sii qabanayaan colaadaha dadka walaalaha dhex taagan. Waxa weeyaane muuqaalkan muuqaalkii ku horreeyay waxaa kaga hadlay madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland oo leh baaqa aanu dirnay oo Arbacada soo socota in baaqii guud ee weynaa in lagu dhawaaqi doono oo colaaduna halkaa ku xidhan tahay. Taa cagsigeeda xitaa wuxuu kaga hadlay in salaadiintu ay diyaar u yihiin iyo ciidanka qaranku inay qarameeyaan dadkii qoryaha isku sitay oo ciidanka qaranka inay ka mid noqdaan chance loo siiyey, iyagoo weliba dilkooda burbur gaarsiiyey, eheladooda iyo reerahoogana dhaawac iyo dhaqaale burbur labadaba soo gaarsiiyey, ayaa haddana chance waxaa loo siiyey in ciidanka qaranka ay qayb ka noqdaan. Bal eeg, waxa weeyaan waa wax weyn, wax weyn. Wanaagga markaa qofka laga badbadiyo, wanaagga qofku wuu ku duriya ama wuu ku xanuunsadaa. Taa waxaan leeyahay waxa weeyaan muuqaalada noocana ee odayaashan soo duubayaan, qofka ka duubaya iyo qofka baraha bulshada ku soo faafinaya iyo dadka xumaanta dadka naxliga iyo dhibaatooyinka kala dhex dhigaya, waxaa wanaagsan inaan media la soo keenin. Soo meedaan karan xitaa wuxa uu sheegaya oo afka ku dhufanaya odaygani in Xukuumadda Somaliland oo galwadooyinka ka yahay Madaxweynaha Somaliland Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ay soo taageereen beelweynta Ciise. Bal eeg, waa qodob aad iyo aad u culus, waa eed dul hoganaysa Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa in la idhaahdo labadii beelood dirirtu iyo colaaddu kala dhex taagneed baad qayb soo taageertay oo aad qayb garab soo siisay. Waxa weeyaan taa micnaheedu dee anaga qabiilna lama dagaalamayna, dowlad baad nala dagaalamaysay oo dowladda Somaliland baad nala dagaalamaysay. Eeg, saasuu leeyihiin salaadiinta Samaroon, afkoodana ay kaga dhawaaqayaan. Waxaan ka samaysanayo ma aha, waa idinka arkaya bade. Marka waxa weeyaan war ilma adeer ee Soomaalida waxay tidhaahdaa balaayo hore la qabtay leedahay daba la qabta male. War colaadda iyo dhibaatooyinka aad gacmihiina ku doonanaysaan ha laga tanaasulo, dhallinyaradiina hoog iyo halaag ha gelina, dabna ha ku shidina, wax allaale wax laga faa'iidayaa ma jirto. Colaad waxay tahay horaan idinku sheegay bari iyo dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka iyo caqabadaha ka taagan ilma adeerayaalo ku soo hee tusaale qaate. Anyway, ma jecla videogeena ku dheeraado. Mawduuca iyo mawduucigeena ku kulano iyo walaalka Warda Aadan oo YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Mawduuca iyo mawduucigeena ku kulano iyo subscribe, like, share, comment iyo muuqaalkana meel dheer aad gaarsiisan. Guriga gobonimo Somaliland.